Runtaa waxay tahay Rayaan iyo familkeeda inay ayaga go'aankan soo gaadheen, ay jeclaysteen anina prankigaan la jilo. Anigana qofood asxaab tihiin oo wax kasta aad isla sheekaysatiin hadduu
Qofkan bal maxaa ku caynaysay? Laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabna aan u isticmaali karno, micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaa. Ma fahanteed?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneen, waa ku mahadsantay lasii joogitaankaaga. Like saar un videoga, like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Like-ta maalintaad war gelisaan maqaaxida albaabada isugu dhufanayna. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa maalintii u dambeysay Shacbaanka, last day quraac waay, last quraac. Alxamdulilah, si fiican hal isararaya 20 la biyaha la cabo. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, aan soo gabagabeeyo Ramadaanka maadaama gabagabo uu yahay. Prankigii 24-ka saac u dambeeyey social media waalay oo Rayaan Bajaaj iyo xaajigeeda, walaalkii marna saaxiibkii, aniga dadka si toosana waxa ugu sheegay oday aan ahay le mugti, inaan caytamo, inaan ku u gefo ma rabo. Qof walba inuu wuxuu rabo sameeyo xaq buu leeyahay. Okay, prankii 24-ka saac social media qabsaday oo Rayaan iyo xaajigeeda iyo gabadha kale walaasheena Sumayo dhex maray ayaan rabaa inaan wax ka dhaho, iyo kii kale u dambeeyey oo Big Bro asagana ay gaabo aroosay. Okay, kan Big Bro ha ii dambeeyo horta. Musalsal waa yiri, prankii waa dhahay, dhib ma lahan. Laakiin middan familkan ayaa waxaan dhihi lahay, nimcada horta intaa markaa haysatid alxamdulilah dhaha, waa lagu shukriyaa. Waxyaabo kale ani shalan ogaa wallahi inuu been yahay oo prank yahay, inaan kasoo hadla diidahay, laakiin talaan rabaa inaan siiyo. Waxyaabo badan oo laga hadlaa jiro, waxyaabo badan oo la jilaa jirto, waxyaabo badan oo la sameeyo, laakiin qoys dhan oo dhisan oo farxad oo maasha Allah ayaga isku qanacsan, ayadii xaajigeeda in ay saan soo kala dhexgeliyaan wax lagu kaftama ma dhamo. Okay, Ilaahay wuu kaaga dhabayn karaa, wayna dhacday prankiyo badan oo Rasmi Rays iyo xaajigeeda ay sameeyeen sidaan oo kale oo 2 bil ka wareegan lagu kala haadaa jirto. Pranki kaloo waxaa jira asaga Lamaan Official ay sameeyeen oo ah canugii iga soo dhacayo isbuuc miya mise 2 isbuuc kadib ayagana ay dhacday. Okay, marka bal wax yar ila daawada horta.
Rayaana maryaha dhigatay.
Waa idin xasuusina.
Alxamdulilah, qof bilaadan inaa maryo u dhigto waa iskala weynahay, ma fahantay? Inaa qof bilaadan dartiis u waashana zaaida iskala weynahay. Qofkan shalay nololaana dhex martay, haddaa isfahna waa kaas, haddaa isfahmi weyno way dhacda soomaha, waa isfahmi weyne, waa lagu kala tegayaa, meesha wax yaalaaba jirinbo no.
Sax waaye, labada qof hadday isfahmi weyso, Ilaahay wuxuu abuuray suuraddana dalaaq lahaa in lagu kala tago, laakiin nimcadii Ilaahay ku siiyey inti Ilaahay u baneeyey waxaa ugu xun horta furinka. Aniga u nacbaa, been kuma sheegay, waa reer dhan oo la baabi'iyo, gabar kale soo gasho, nina dafo heb, nin waa la iska dafa, waa la iska qaada qararara. Gabadhaas kaloo filinka la jilaysayoo hadda soo hadashay oo tiri Sumayo oo tiri aniga ila jil baa la yidhahay, fikradda gabadhaan kalaa keensatay. Okay, adiga waa jishay agtarada ahayd, waadna ka biyeysata aagaaga maba ku haystaba. Lamaanahana la hadlaya, prank sameey, tartan, challenge samee, pranki o dhan waa been, challenge sameey, wax walba sameey, laakiin waxyaabo waxaa jirto marmar samada ay furantaa jirto, qoys dhan prank lagu dumiyey. Naga daayda Soomaaliya ma fiican, waa laga wanaagsanya. Okay.
Ninka naa kaa raacdana soo u taga, waa tagtay ayaa ku tago waa.
Dhegeyso.
Maxaa kulali qabo? Maxaa ana Rayaan maa umalaysin inay ninka daba oynayso, inaa inta meel soo fadhiisto aa dhaho ninka hool la-aan badanaa, maxaa qofkaasi wuu iga danaystay, anna waa ka danaysanaa.
Dhaho familkaas dhan.
Okay, dhib ma laha, kaas meesha shalow ku dhac waa idin xasuusinayay. Bal waxa ay leeyihiinna ila daawada. Sax waay, qof aan laga maarmin ma lahan, laakiin taladan ku siinaya waxay tahay Inkastoo ay baraanki tahay oo laisaga shibta meeshaan comment xunxun iyo wax wanaagsan laidin soo qoray, wax lagu kaftamo, wax kala jirto. Adinka keliya maan, inta social media ku jirto o dhan waa kala tagnay iyo waa kala danaysanay, waa isku dhacnay iyo waa canugaa soo dilmay iyo waxyaabo ilaahayna uu kuuga caroonayo. Haddii dhib lagaaga dhigana beri oohinaa meesha lasoo fadhiisanaysid, baraanka ku samaynin. Intaas way taladaydani, dhegeysta.
Dhaho familkaas dhanba aaba ka qorshaheeda soo degay oo soo baaraan degay, maxaa igu jawaabi doontiin? Waxna waa yaabi doontiin, waxaana isdhihi doontiin maxaad ku haysteen. Okay, waaya, runtaa waxay tahay Rayaan iyo familkeeda inay ayaga go'aanka soo gaadheen, ay jeclaysteen aan inaan prankigaan la jilo.
Eed ma lihid adi, nala jil baa lagu dhahay. Maqaaxida labadan beri Ramadaana soo dhow, xaqal ciida layska rabaa, afuraa layska rabaa, samuus saddex geesaa la cunaya, noo kala kici meesha shaqa waay mugta. Eed ma lihid adi, okay? Qofkii gabadhan eedo asaa qaldan, okay?
Anigana qof wada saxaab tihiin oo wax kastaad isla sheekaysatiin, hadduu wax kaa codsado, codsigiisa waa loo fuliyaa, sax?
Yes.
Codsigoodii waa u fulinayay, waxay jeclaysteen oo sameyn. Waan ogahay idinka saad ku fikiraysin, ani xataa waan ku fikirayaa, laakiinse ani maan jeclin xataa inaan kasoo hadlo. Waxaan jeclaa inaan idinku daayo, balse
Yes, eed ma lihido, inaad kasoo hadashan way fiican tahay, waayo Soomaaliya hal dhiga wax ku maqalnaa, hal ilaa wax ku aragnaa. Haddii maanta filin xun lagaa aamino, waa laga Aamina, waa inaa is soo saxdid, okay?
Xitaa walaalkayga taraaga saaran, wadada saaran, aayadda loo col raadina la dhahaya walaasha ninkeena ka qaatay. Aniga famil isku buuxa markaan runba xataa hadayba xataa runta hadda idinka dhigi lahayd, balse ani aqliyadayda famil isku buuxa inaan taa dhex galo aan dumiyo, taas macnaheeda waxay la tahay.
Waa ku saxan tahay, sax waaye. Famil isku buuxo weligaa ha dhex gelin. Horta Islaam gabdhaha waa la yaabee, ninka wax qabo keliya waxay u daba socdaan oo nin qada heestay casho ugu daraan maqash. Dadkan iskaa boloodoo baaba-anoo shiidka waxbay haysanin. Naga daay, naga daay, nimanka nagaha qaba ka dhamaada, okay? Marka waxaa waaye adig actarada ahayd, actarkan sidiisaba waa jishay filinkii, waa ka baxday, laguma haysto, waana ku saxan tahay. Family dhan oo isqaba inaa dhex gesho ma laga fiican yahay, laakiin bal ayagan dhegeysta.
Qofkaan bal maxaa ku caynaysay? Laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaan. Ma fahanteed?
Dadkaas loola hadlayo la baadilayo, dadka subscribe-ka idiin saaray waaye, dadka aad leedihiin taleefanada darteenay u haystaan, waxaan anaga u keennaa unbay qaataan. Marba saan rabnaa ka yeelanaa, waa gedgedinaa. Waa dadka subscribe-ta kuu saaro, mar walba usoo fadhiisatid subscribe ii saar. Waa dadka ku daawado, waa dadka viewska ku siiyo oo bishii aad ku tashatid ha kugu yaraato $200, $100, $300, wixii kaaga soo dhaca ku xisaabtantid. Marka meeshii maqaaxida kaaga shidneed horta inaad saas videoga inaa intaas ka jartaana ani ahaan ila wanaagsanaan leed sida sharaftiisa ah. Wallah bal dhegeyst, waa ku celinaya.
Qofkaan bal maxaa ku caynaysay? Laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaan.
Inaan waxaan rabnaa ka samaysan karno, inaan sidaa doonto u isticmaalin karno, in taleefanada darteen ay u haystaan, ay subscribe noogu saareen, viewska noo siiyaan, inaan gedgedino, walwalaaqno, waxaan doonno aan ka samaysano. Intaas waxaa la rabay video markaa edit garaynaysid inaad ka jirtid, waayo xushmadda ugu horeyso markaa 100,000 gaartid celebrationka aad samaynaysid, markaa views badan ay ku daawadaan, marka intaan oo dhan views aa loo marwaya, beesaa loo marwaya. Meeshi waxaa la yidhi shilinkaa ku dhiil, laakiin shaqadaada ku dhiil. Shaqadaada ku dhiil shilin ma leh, laakiin shilin haddaa ku dhiil beri shaqadii joogta shilin kale waa imaanaa. Dadkaad wax ku aheyd, subscribe ku saaray, kugu xirnaa, ku daawanayay, ha isku dirin, okay? Respect ay kaa mudan yihiin, ayagaa ku biiradii, ayagaa wax ku siiya. Runta in lagu sheegaa fiican. Qof walba videogan daawado, comment xun hadduu soo qor xataa, thank you Allah, ayagaad wax ka hesha, ma fahanti? Intaas videoga waa dareemi karaa deg deg inaad kusoo gelisiina laga yaaba oo edit garayn, laakiin inaad ka jartaana fiicneed.
Fahanteed?
Dadku waa iska xan jecel yihiin, xan fresh iska jecel yihiin, so
Markaas Cabaas walaalkayga waaye, Rayaana walaasheeda waaye.
mida kale.
Wayna ogtahay anigaa ku soo qajaamay ninkeeda. Midda kale, ani ninkeyga xataa waa igu diroosid faraq baa.
Okay, dhib ma lahan, taas meeshay ku dhamaatay, wixii dhan baraankii ahayd. Tbig bro asagana waa kana, bal dhegeysta, Asad Faqdiida wareysanaya.
Saaxiib, wallahi waa igu qosolsiisa. Hadda waxaan hadda as dhab waay maa iigu sheekey rabtaa inaana kaa yeelin. Wallahi waxaan kaftan waaye, dadkaa baraanka ku samaynaysaay.
Daacadda ka hadal niyo.
Asado, horta runta markaan kuu sheego, nin walaala tahay, sax? Oo weliba isku meel aan ka imaanay oo aqaanaa tahay. Waxa beenna kuuma sheegi kari, Asadow. Ada laftarkaaga waxaan rabay dad badanaa maaragtay sheekadan run u maleeyaan. Aniga waaba ka aamusay, ilaa haddana kama hadlin, inaan ka hadlana ma rabin. Adiga unbaa dee adna waxba kaama qarin kari. Sheekadan, walaal macan, waa sheeko oo baraanka ah, laakiin baraanka ma ahan, waxa waaye musalsal aan samaynayna oo Ramadaan, ma fahamtay?
Sax, musalsalaa wadin.
Ha, musalsalkii wuu u dhamaaday, actually mar hore uu
Guurka waaye asaga iyo gabadha taajka lasoo gelinaya, labaashaalaya, xafladda yar la dhigtay, waa aragteen. Pranki waay buu yiri. Okay, guurka, furiinka, hebel waa furay ko, hebel gabadhayda waa ku siiyey, diinta waa ka baxay. Saddex shay waxaa waye Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu yiri: kaftoodana waa dhab, kaftankoodana waa dhab, dhabtoodana waa dhab. Marka hadda waxay nala martay prankii oo dhan, wixii oo dhan inta lasoo afjaray, jaceyl oo cunto la cunaayo, wixii oo dhan, guurkii hadda ay timid oo waxay timid familkii waa kala tagnay, oo waxay timid canugii waa iga soo dhacay, reerkii qolka jiif uu ka dhamaan lahay prankii. Marka waxaanu dhan la saadsanayo, Ilaahay run wuu idinkaga dhigi karaa. Aan iska dayno nimcada marka Ilahay ku siiyo waa lagu, nimcada markuu Alle ku siiyo waa lagu shukriyaa. Laakiin bini aadamaan nahay oo annaga haddii wax yar isku tootoosno oo xaajiyad jecel ama ninku jecel hertida jeceelka aan ku jirna social media kan guryahan, xaqiiqatan haddii laga hadlo wax isu dhow maaha. Guryaha feer iyo farlaab iyo waxa laba mukulaal oo kale indhahaasaa la iska fiiriya, waa laisu xanaaqsan yahay, waa las yaqaana bakeeriga, qaadada, digsiga waxa haadayo iyo social media kan ka socda isku mid maaha. Social media laisku seexseexanayo, mobeelo qaali laisu dhidhiibayo, dahab abkaab abshaan amuashit dariska lahaa, xataa inta ninka baakad loogu soo xirxiro lasoo sharootay hadiid ahaan easy la dhahayo, waxaas feeg waayo, wax jira maaha. Marka kis yaro Ilaahay uu ku siiyey, nin fiican haddaa haysatid, naag fiican haddaa haysatid, owlaad Ilaahay ku siiyey, nimcada Ilaahay ku shukri. Okay, mutakabarnimada waa laga fiican yahay. Prankigan anyway, wax walba waxyaabo badan waxaa jirta lagu sameeyo prankiyo. Fiiri kuwa ajaanibta ay sameeyaan, af Soomaaliya u bedel sameey. Laakiin waa kala tagnay iyo canugii iga soo laabtay, waa guursaday iyo beri maxaa noo haraat? Hal prankiyaa dhiman bes. Qof inta kaniisad tago, katiinka karooska xirto, masaa kaniisada galoo dhaho waa gaaloobay, hadhowna video kala soo duuboo dhaho pranki ahayd. Wax kaloo haray male. Haddii canug lasoo riday, haddii islaan waa la furo la yiri, haddii mid kale taaj wax inta loo soo geli waa qabaa la yiri oo Facebook iyo meel walba lasoo geli, maxaa noo haray? Marka sheeg, adigu ka jawaab, maxaa haray? Marka waana qeyb daro, xaqiiqatan waa dhaqan xumo midaan ay 24-ka saac ay sameeyeen, waa dhaqan xumo. Rayaan iyo Cabaas waxaan leeyahay, gabadha kaleba mar dambe u laabanin, kulli waa qalad uu dhacay. Wabilahi towfiiq. Dadkan idinku xiranna ixtiraam. Okay, dad annaga waxaan rabna ka samaysanayni, waxaan rabna u big bro ku soco.
Dhamaaday mar horaan bilaabnay, 2 bilood duubayn, Ilaahay ugu. So marka musalsal film arooska, marka gabadhan boos waaye, ana meel xuna iga soo qaade, waa aroos. Marka odhowtina meel kale waxaan ka raacaa gabadh kale, ma fahmino?
Sax, marka arooskiya.
Musalsalka marka mar horaan rabay inaan arooska duubno. Annagaa waxaa dhahnay, niyow, aroos iyo booqiisi dhibkiisa waxaa waaye stress waaye, aan ka hormar horta videoda. Kadib videodii wixii markaan dhamayno aan sameynaan ku dhahay, maxay ahayd, aan sameynaan ku dhahay wixii kale.
Sax sax.
Marka aroos, marka arooska video mar horaa laga rabay, hadda soo horumarinay maadaama Ramadaankii hadda Talaadada oo Ramadaan waa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo inaa hadhow mashquulaa laga yaabo laftirkaaga. Haddaan ku dhahay Ramadaan kariim, inaa dhibaasaan ku dhahaya.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Sidaas le wayno.
Ha, marka pranki waaye Big Bro, film musalsal ay sameynayeen, arooska taasaa loo sameeyey. Kabacdi video, maadaama musalsal aroos iyo wax hadii la jilaa in lasoo duubo waaye, filimku kamid ahaa, tanna been ay ahayd. Marka wixii oo dhan isku soo wada duubo, xataa bisha Ramadaan naga daay. Marka prankiyada yareeyba, dhaafi maysiina, guryaha ka dhaafa, qolkan jiifka kaamarada lala dhex socdo pranki waa leey islaantii socda hurda. Marka waxaan dhihi lahaa Rayaan iyo Cabaas, prank waa la sameeyaa, dadka waa kugu xiran, yes, waxyaabo funny entertainment iyo waa la sameeya, laakiin middan waa kugu qalad, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ma fiicno. Ilaahay run wuu kaaga dhigi karaa. Rasmi Rays kuwaana qaado, wallahi prankigan oo kale soo dhigtay ninkii waa kala tagnay, waa kale yani asoo ag fadhi, maxaa soo haray? Markii dambe canugii jarjaro iga soo tuuray, canugii asaa soo riday, war canugu ani ma dhalin iyo Ma qaba iyo maba dhalo iyo maynka lagu cuskana. Marka insha Allah intaan kusoo gowgeynaya, si wanaag ayaan idinla hadlaya. Gabadha Somaliland nala jilaaliyira waa laga codsaday filinka, weyna jishay, wax qaladan ku haysana male. Laakiin dadkan kale isqabo, hadduu oori baari Ilaahay ku siiyey, kugu faraxsan, TikTokgiina waa arkay, YouTube-kiina waa arkay, alxamdulilah, awlaad sii ama hadda uur leh, alxamdulilah. Intaan haysan meeqa gacantooda saaranoo habeen walba xabiibi xayaat ku aada kaamarada wax ka shukaansado. Nimcada Ilaahay ku siiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilahay ku siiyey waa lagu faanaa, mafaati, waa la qarsadaa, laakiin ma ahna saan waa ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye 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 bye. Marka wax walba oo social media imaadan, dadkan iska caytamay, malaayiinta commentiga qoraya, labada dhinac kala jafay, ninka jafay, islaanta jafay, ogaada wax walba social media la keeno. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.